Gabadhan, dhegaystayaal, sawirkeeda aad aragtaan oo u dhalatay waddanka Iiraan ayaa waddanka Venezuela waxa uu sheegay inuu siinhayo abaalmarinta ugu sarraysa ee waddankaasi uu bixiyo. Gabadhan oo lagu magacaabo Sara Emi ayaa waxa ay ku mutaysatay abaalmarintaasi dagaaladii dhex marayay Israa'iil iyo Iiraan oo ay soo muuqatay, iyada oo goobta ay ku sugnayd uu si xoog ah ugu soo dhacay gantaal ama gantaallo tiro badani ay ku soo dhaceen, ayaa waxa ay ku adkaysatay in ay sii wado tabinteeda. Gabadhani waa gabadh wariyaa oo si rasmi ah uga howlgalaysay telefishinka waddanka Iiraan. Wasaaradda warfaafinta ee waddanka Iiraan ayaa 16-kii bishani aynu ku jirno waxaa gantaallo tiro badan ku soo garaacay Israa'iil, waxaana ay gantaalladu si toosa ugu dhaceen dhismaha wasaaradda warfaafinta ee Iiraan, waxaana la arkayaa iyadoo si toosa gantaallo ay ugu soo dhacayaan. Gabadhani markaasi waa Sahra Emie, waxay si toosa ama layfa u tabin haysay warbixin ku aadan dagaaladaasi iyo arrimihii u dambeeyey. Ayada keligeed ma aysan ahayn, nin kaloo weriye ayaa la warramayey. Waxaa gabadhani marka ay ku adkaysatay in tabinteeda ay sii wado ilaa oo ay ka dhiman hayso, ayadoo si toosa dhismayaasha ay u soo dumahayaan, waxaana ay lahayd oo afkeeda si toosa looga maqlayey: "Allaahu akbar, waxaan sii wadayaa tabintayda tooska ah, marna ma joojinayo." Marka waxay noqotay gabadhani caan, si weyn ayaana loo bartay oo baraha bulshada looga bartay. Ciwaano badan ayaa lagu samaystay, siyaabo kala duwan ayaa intii dagaaladu ay socon hayeenba gabadha Sahra Emi la yidhaahdo ay u tilmaanayd. Waxaa sidoo kale la isweydiinhayaa gabadhani sida ay u labisan tahay, qaabka dharka dhammayska tiran ee fuulka ah ee dharka dumarka islaamku ay xidhaan ay u xidhan tahay, iyadoo oo inta badan la yaqaano gabdhayowga islaamka ah markii weriyanimo iyo wixii la xidhiidha ay noqdaan in qaarkood ayba jidhkooda qaybo ka mida banneeyaan, amaba kuwa oogu rooni ay xidhaan maryo khafiifa oo jidhkooda ku dheggan, halka in badan oo ka midana madaxooda ay banneeyaan, sida baraha bulshada marar kala duwan lagu arko gabdho ayaga oo muslimiin oo weriyayaal ah ay haddana muuqaal ahaan cawradoodu iska qaawan tahay, maadaama oo dumarka jidhkooda 100% ay cawro tahay dhinaca diinta islaamka, amaba inta ugu badan culimmadu way ku kala aragti duwan tahay. Wejiga iyo labada kafood ee gacmaha ayaa culimmada qaarkood ay qabaan in aysan cawro ahayn, halka culimmada qaarkoodna ay qabaan in dumarka dhammaanba jirkooda uu cawro yahay. Si kastoo ay tahayba, gabadhan ayaa waxa ay ku guulaysatay oo dowladda waddanka Venezuela ay ku dhawaaqday inay ku abaalmarin hayso abaalmarinta ugu sarraysa dalkeeda saxafiyadan reer Iiraan oo iyadoo ku jirta barnaamij toosa Israa'iil ay duqaymo xooggan u geysatay dhismihii ay warbaahinta ay gabadhan iyo wariyayaashu wax ka tabin hayeen ay ku taallay. Waxaana gabadhan intii wakhtigaasi ka dambaysayba si weyn baraha bulshada loogu arkayey sawirkeeda iyo iyada oo la wado, waxaana markaasi si toosa loo arkayey ayada oo diidan in ay meesha ka dhaqaaqdo oo leh: "Waxaan sii wadayaa tabintayda iyo Allahu akbar, Allahu akbar."